Dabcan caawa habeenkii gobta Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed si guud baan islaamaya. Marka xigada anigu waxaan ahay nin reer Awdal, reer Arlaadiya, waan isleenahay. Magaalada la yidhaha Baydhabona waan deganahay laga soo bilaabo 2016-dii ilaa iyo hadda, 4 bilood ka hor mise 5 bilood ka hor baan ka imid. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaan idinka warroonahay Koonfur Galbeed iyo xaalkeeda. Deegaanku waa horumaray, siyaasaddu waa degan tahay. Waxaa markhaati ka ahay siduu maanta ay reer Koonfur Galbeed dhulkooda ay u dhisteen. Anigoo chance ka faa'iidaysanaya, waxaa jirta shaqaaqo meel dhowta ka dhacday Wanlaweyn. Dabcan nabadda in la dhowraa waa waajib. Maamulka iyo madaxweynahana waxaanu leenahay halkaasaa laga war doono, gacan adag oo gacan nabadeena ha lagu qabto. Koonfur Galbeed wuxuu ka mid yahay hadda maamulada ugu tayada iyo tusaalaha wanaagsan waddanka. Markaa reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed guud ahaanba caawa hambalyaad ilaahay. Bulshada bilcantayka Baydhabo salaamintaay koyowke bilowshaya barashooday salantale hambayda.